Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Tareedh oo ku sugan cariga Maraykanka ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay marxuum Siciid Suldaan Cabdilqaadir oo ku geeriyooday Hargeysa, laguna aasay xabaalaha salaadiinta ee bartamaha magaalada Hargeysa. Suldaan Cabdiwahaab ayaa marxuumka ku tilmaamay shakhsi qiimo badnaa, islamarkaana kaalin weyn kaga jiray qoyska reer Suldaan, sidoo kalena door weyn ka qaatay howlihii miisaanka lahaa ee dhacay markii uu geeriyooday suldaankii guud ee Somaliland oo uu walaalkii ahaa, sida caleemasaarkii Suldaan Daa'uud iyo arrimaha kale ee muhiimka ah ee la xidhiidhay howlaha saldanada cusub. Suldaan Cabdiwahaab ayaa dhinaca kale waxa uu tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay boqorkii beelaha Ayuub, Boqor Cali Hayaan, oo isna ku geeriyooday magaalada Hargeysa laguna aasay. Ugu dambeyn, suldaanku waxa uu u duceeyey labada marxuum, waxaanu Rabbi u weydiiyey in uu Jannatul Fardowsa ka waraabiyo. Maxamed Midh Qursame, Ariel TV, Hargeysa.